Calaykum asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimo weyn oo ku saabsan ciyaaraha. Xulkeenii maanta ciyaaraya Kenya waxbaa ka dhacay. Soomaalida waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan Brazil iyo Argentina, Ballon d'Or-ka iyo Pedri, sheeko weyn oo ku saabsan min Barcelona iyo Ronaldo iyo akhbaaraad kale guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal ku jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam baqaarkii baan eegi doonaa. Kale waxa weeyaan barnaamijka ku celis waa yani waxa weeyaan caawa meelahan baan xoogaa dan ka lahaa mallkan BBS yaa waxaan islaa caawa bal xoogaa xaajaan ugu baahday wax inaan kasoo gadaan rabay. Marka meeshii marka waxaan idhi Maxamed waqtina kugu socdaa already barnaamijka telefoonka ku diyaari. Waxaan islahaa bal kameradaadii Pocket 3-ga qaado. Soo bahashan mar hore igu dambeysay beri aan isticmaali jiray runtii. Yani Somalia xataa waxay yidhahdeen Maxamed Qadar kameradu la ciyaaraya mugta kameradeeda marka inta aado kaa daba aadaysa. Hadda waa kaa already youtuberada isticmaalaan, beriga way cusbeed bahashan. Marka waxaa bahasha war waxaan islahaa mar taqaana inta waxaan raadinaysana caawa xoogaa yar ku shuqulay barnaamijka. Waxaan islahaa barnaamijkana siduu waxaan jecla mataqaanaa, yani waa nafisaa markii hawsha ii qabsato. Yani qofka markay salaad ku taagan tahay oo kale ya waxa weeyaan jiif uma yaal, ya waxa weeyaan waa asoon iyo waajibkii iska gudin habarteedii ka tahay, qofkaas ma nasanayo. Ya waa sida cibaadada caadiga salaadaha oo kale. Marka laga soo tago salaadaha, sidoo kale shaqada marka waxa weeyaan way igu tagnaanaya maantana bahasha. Marka waxaan isdhaha bal bahasha qaada caawa meelahan tag caawa kusoo cimaan badan isdhahay bicnaa mikrofoonkiyaa qaatay, waxa waaye hawsha isku ruxayn rabaa. Marka waxaan dhahay adoo wixii raadinaya camale mataqaana yani caawa yaa bahashii ku shuqulaya islaa macnaa yani si dub. Laakiin Maxamed Qadaraa la yihahdaa runtii barnaamijkii dhan fulinimo iyo cabsinimo cabsi uu ka wadi waaya runtii. Ninkaan ujeediin berigii idaacaddana qolka markuu isku xiro oo yani stuudiyaha dadka xataa waxaan dhihi jiray markaan ciyaaraha tabinayo, dadka qaar waxay ku leeyihin Maxamed oo meel ciyaaraha ka daawan ma lahayn. Macnaa asxaabta ka shaqeysa idaacadda waxay leeyihin gudahan soo gelina ciyaartaan kula daawanayna. Markan waxaan dhihi jiray ma xadreyn karo, ma xadreyn karo, ma shuquleyn karo, ma dadalmi karo, ma dadka ma ka qosolsii karo. Markii meelaha leefa fadhiyo kale ma shaqeysan karnima yahow. Marka ninkaan ujeedi waa nin iska xishood badan sidiisaba, markii albaabka soo xirto uu daldalmi karaa ya ama markii stuudiya soo xirto. Marka waxaa la dhihi jiray macnaha Maxamed ha laga xiro, dadki aan loo deynin, farsamayaqaanka keliya meesha fadhiya. Xataa baryaha uu farsamayaqaanka isku cusubna, xataa farsamayaqaanida waqti dheer la soo shaqeyn jiray oo kale waa caadi fanigayga iyo hawshiisa markaan ku tutuurinayo ya kuwa cusub waxa weeya xataa la qabsi u baahnaan jiray. Marka Maxamedkii bahashii qaatay markuu bal haddaad arka Serbia camal wax u akrinaa, markaa meelaha cabsi meesha laga gaaray darteed bal u fiirsa, waa ka Serbia camal wax loo akrinaa. Xulka Soomaaliya lagu bilaabi barnaamijka, qofaa soo fiirna, zam oo siina, qofaa soo fiirna, waa xishoona, qofaa soo fiirna, dhalinyarada meesha soo maraysa mugta Maxamed Qadarka ale mugta xataa ya xataa waxa weeyaan waa odayg waa iska yar xishoonaya. Barnaamijka dhan ku celis ayuu iga noqday. Bal fiir kuwaanaan soo duubi ya kuwaan bal fiiriye. Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Waxa weeyaan caawa magaalkii aan soo aadayo, meelahan baan xoogaa yar ka dukaamaysanay runtii. Marka bahashaan waan u xiisay, waqti dheer baa igu dambeysay inaan isticmaalo. Marka waxaan isleeyahay caawa bal ayadoo barnaamijka ku duub. Ay dhihi jireen runtii fulin waa moogtahay dadka inuu ku raaxaysto oo bahasha la socdo ma rabiyo luuq meeshan oo supermarket ka hel inuu ka istaago doonaya oo ku hadlo. Marka berigii aan mataqaanaa runtii bahashan aan soo gadaya runtii adiga sanad ka hor bay ahayd runtii. Dadku waxay dhihi jireen Maxamed Qadar kameradu la ciyaaraya, soo kamerada dadka iska raaci jirtay weligeedba. Hadda ka hor airportka muuqaal aan ku duubay bahashii. Hadda waxa weeyaan aad baa yani loo wada isticmaalaya, laakiin berigaa dadku aad umaan u garanayninoo yani waxaa markaas la dhihi jiray runtii ya war Maxamed bahashi buu la ciyaaraya, ilan bahashiida kula soconaysa moogtahay. Hadda waa dad badan oo youtuber ah bahashaan la-aanteed maba noolaan karnay kuleeyihiinba, waa ka helnaa. Bal caawa wararkii baan halkan kasoo cimaamadaya runtii. Waxyaabo badan ayaa jiro banooniga ku saabsan xulkeenii Soomaaliya oo ciyaaraya, arrimaha ku aadan kooxda Barcelona, Yamal, Pedri, Brazil iyo Argentina, Cristiano Ronaldo doona maanta waxaan rajeynaa inay guuleystaan. Botswana bay la ciyaarayaan. Hadda ka hor mar waa la ciyaarnay, waa naga badiyeen. Waxa weeyaan insha Allah macalin Yucali maanta waxaan ka rajeynaynaa markaan goal score, difaac waa naga dhisay, marka guul ayaan u rajeyn doonaa waddankeena. Waxay ciyaari doonaan maalinka saacaddu markay tahay 4ta galabnimo ah. Marka waxa weeyaan walaalaheyna Jabuuti sidoo kale iyana nasiib wacan baan u rajeynaynaa. Ayagu waxay la ciyaarayaan Ethiopia bay la ciyaarayaan. Kuwaas hadal miya? Marka kuwaas hadal miya? Daldala miya? Maxamedka taqaani mas dalbi karo.
Mar gurigiisa isaga soo laabto, gurigiisa soo ordo, waxaan war barnaamijkeenu kaa daahine, waxay rabta soo daahine, ifaham barnaamij guriga ku duubo. Ya waa macnaha meelahan qaar markaan tago, laakiin oo dadka aanu joogin waa ku baashaali kara, yani meel dad aan ka arkaynin waa baashi iska qaadi karo, iska socon karo. So mool waaye ama supermarket ku dhex jirtaa, intaa ka bixi qolya dadkaas hoos baxa au dhaha inta ya walaalkii. Marka fuli waa qolka markuu soo xirto loo dalmi karaa. Marka waxa sidiisa kolna iska xishood badan oo runtii waa gaab. Alxamdulillah, waa nimco xishoodka, wax la heli kara ma aha xishoodka, wax weyn weeyaan, wax la heli kara maahano. Alxamdulillah, waa nimco, nimco kabiir weeyaan runtii inuu Ilaahay xishood ku siiyo, wax la heli kara ma aha. Ya alxamdulilah. Beriga idaacadda saas liijay Maxamed Qadarow, adigu meelaha ka dadalmayan iyo markaa idaacadda gudalmaysid waa iyo qof kalaaba tahay markii nala joogtide, yani nin iska maskiin oo yani hadlayn baaba tahay la yihahdaa. Marka warka waa ka waaya ciyaaraha ku celays wixii dhan war waayahay. Bal ciyaaraha waxaa kamid xulkiini Soomaaliya ayaa ciyaaraya maanta, insha Allah guul baan u rajeynaynaa. Maalin waa la yaabay xulka Geni, ilaa hadda waa qaylinoy, macnaha Geni qaylay hayaan. Waxta waxay la yaabeen weeriyahan weyn oo Yurub ka ciyaaray intay keysteen ay wax ka cuni waayeen goolhayaheena, 15 badbaadin. Yaab, sanadka waaba bandhiga ugu khatarta badan waa macnaha kii Champions League waa laga daray, Szczesny iyo ninkii kale Alisson waa laga daray. Ilaa hadda bandhiga seasonka World Cup, Israel Koobka Adduunka waa bandhiga ugu khatarta badnaa, waa hal team iyo hal gool hayo ciyaaray. Ma ilaabi karto, ma ilaabi karo runtii difaacyadanu inay si fiican u ciyaareen. Macalinkeena habtaa tikeetkan isna uu diyaariyey, laakiin goolhayan wuu dadaalay. Maanta waxaan rajaynayna marka qolyahan Botswana inaan ku kala baxno ayaan rajaynayna. Afarta galmo ciyaar soo gelaysaa galabta ka hor, insha Allah. Bal guul aan u rajaynayna galabta. Waxa weeyaan marka qaar banooni cadowgnidiisan kuu sheegaa, Geni oo waryaankaas wadato wax ma naga qaban weyno, ma yaabino. Ya banooni cadowgnidiisan ku tusaa fiir kuwaas Botswanadaas oo kale. Inka mar walba guul baan xulkeen u rajeynaynaa runtii. Niyaddu way fiican tahay, xulkeenu shub yahay baan aaminsanahay. Gool baa naga maqan, hal xabo weeryahan Marin oo kale u baahanahay, xataa weeryahan Dabaal camalo wash ku siiya hal xabo ya aan u baahana, kadibna aan ka xirano ila difaacas lama geli karee. Laakiin banooni calawnidiisan kuu sheegay aniga, Bots ma naga yaabay nimankaas Geni, banooni calawnidiis Botswana naga hoos bixin karta, banooni calawnidiisan ku aqaana mogtahay. Marka nasiib wacan xulkeena u rajeynayna maalinka, xataa walaalena Jabuuti nasiib wacan u rajeynaya. Ethiopia la ciyaarayaan maalin, Ethiopia Masar bay ka hor yimaadeen, Maxamed waa ku caawiyey oo ka dhaliyay runtii. Marka waa ka Kenya shalay waa iloobay, yani iga hoos baxday, waa iska soo daawan lahaa. Aubameyang ayaa joogay mogtahay shalay iyo Mario Lemina ayaa joogay Gabon. Waxay ku ciyaarayeen no garoonkan oo Kenya ay ku ciyaarayeen runtii. Garoonkaas wax badan baan maqlay mogtahay labada sana halkan joogo runtii. Waxaan is dhahay mar waxay horta Kenyatta horyaal ma ciyaaraa miya ama ciyaar weyn oo fiican hal mar soo fiirsaan islahaa. Marka waxaa lahaa garoonkooda waxaa lahaa hebelow Nyayo Stadium camal aa lahano, Nyayo Stadium camal wax noocaas aa lahaa. Marka shalay Gabona ku ciyaareysano iyo Kenya ku ciyaaray runtii, 2 gool iyo gool Gabona bas Aubameyang labada gool ka dhali runtii. Marka garoon kasta madaxweynaha waddanka xataa wuu joogay Kenya, waa camirtay meesha, nimanku waa waay buuxiyeen ya. Marka waa laga badiyay Kenya, laakiin wax ugu muhiimsan meesha laga soo celiy waxay ahayd ciyaarta waxaa daawanaya wiilal Soomaaliyeed ayaa daawasho meesha ugu tagay, oo adiga ciyaartoogan caalamiga meesha imaanayn raba inay daawadaan, qaarkoodna Kenyay taageerayeen runtii. Adi dadna ka haysa inay macnaha dhacdadaas ka daawadaan oo kale. Aniga kale haddaan yani igu soo dhici lahaa iska aadi la iska fiirsan lahaa ciyaarta nooca ayo kala ya. Marka meeshii waxaa qabsaday oo waddankii la hadlahayaa wiilal Soomaaliyeed oo ciyaarta daawanaya ayaa ciyaartii socota, malaha casirkii camalnay bay ahayd baan qiyaasaya, oo maqrib ama maqribkii lama gaarin baan qiyaasaya, casirkii inay ahayd iyadoo ciyaartii socoto ya wiilashii intay wada istaageen stadiumka fadhiga intay ka wada kaceen, salaadoodii ay galeen macnaha ya. Markaasay Kenyaatiga yaabeen oo ciyaarta ku mashquulsanaa ya. Macnaha waxa weeyaan waxay la yaabeen dadkan iyo sida yani dhalinyaradan iyo sida ay mataqaana yani xaalad walba iyo saacad kasta iyo banooni kasta socda ay haddana macnaha waa laga yaaba adiga meeshay ku dukanooyin hawl kala waa meel muusika daaran tahay, meel isqaabka loo dukanaayo ise meesha lagu dukanaayo waa hawl kale. Taas waa naga weyn tahay, culimaan leenahay baab iga weyn waan xataa baab kabiir waa baabkaas. Lakin waxa ugu muhiimsan waxay tahay waxa weeyaan qadiyadda diinteena ya wiilasha Soomaaliyeed inay iyo weliba waxaa ku jira Kenyaan baan ku jira runtii oo meeshii idoo ciyaartii socoto salaad u wada istaagay xilligii marka la gaaray ya. Marka xaalad kasti waqti kasta waxa weeyaan salaada, anigu waxa weeyaan dad 100% Islaam baanu nahay. Marka waa ku faanina dhalinyaradii shalay intaas khalqi meesha buuxay oo Kenya iyo reer Gabon isugu jiray ya, wiilasha Soomaalida ee kacayo salaadii u istaagay, wax weyn bay ahayd runtii, qiimo badan bay ahayd runtii oon ku faanayno. Taasna waa taa shuqulada waxaa ugu weyn cayaaraha. Ninkii waxaan arkay Pedri. Pedri wuxuu yidhi: "Aniga Ballon d'Or halkaas iga dhiguri ma rabo Ballon d'Or iyo inaad qaado, inaan qaado saddex lee kooba sisikan buuri, saddex lee koob baan doorbidaya," wuri. Macnaha ninkii Pedri ahaa saasuu yiri Pedri mugtahay, saddex lee koob ayaan ka jeclaan lahaa wuri macnaha.
Marka Pedri waa ragga sanadkan. Gavi wuxuu leeyahay waa ragga dadkan kala sheegaysa inuu yiri Pedri Ballon d'Or u qalmaa uu yiri, ma ogtahay? Marka Pedri wuxuu yiri aniga sanadkan, wuxuu yiri, every tartan aan ku jirno inaan ku guuleysanaan rabo, hal xab inaan ka taga ma rabo. Beerta marka qaar waxoogaa looga tagaa susuma lahaa, maalmo kale marka loo noqdaa Allah hay Maxamed beerta marka laga soo guuro, haye wax yaroo waxaa ku haray bocorka tito meelahaas ku haray, galeyda xoogaa kuwa qoyaana ku jiray, diirto oo salbuko meelahaas waa ku arkaynay, bocorkiisa waa xilliga meeshaasuu yaal. Waxaas howleyn waa adiga hadda waxaas macnaha yani waa adoo waxaas aqoona Yurub gashay, macnaha hadda waxaad fahmi karin gooni waa Ilaah kusoo aruuriyo. Ya waxa waa waxaa nolosha seersiya laga soo qaatay beeraan kaga sheekeynayna waryaa bocor sawaaxili bumkin kanay dhahan waano, macnaha kan kalena waa ka dhaadheerka yacni ya wurdukaa keenaya xataa bocorkaas waa taan kusha hadda kahor midi u qaariji saliid marka lagu karsado iyo biyo saliid lagu karsado waxaweyaan saas ya ha bocorkaas macaan waa ya. Marka waxa weya bocor caddaa lahaa. Marka waxa weeyaan susuma marka beerta loo aada waxaa la kuwaasaan beerta kusoo tagnay soo susuna lahaa. Marka Pedri wuxuu yidhi hal xaba xataa beerta uguma tagayno yiri sanadkan, xataa dalree xataa magu tagayno, wax walba susuumanayna sanadkan. Susum marka waxaa lahaa beerta intii looga soo tegay soo qaqaa soo aruuri allah macnaha wal markii lasoo guuro hal xaba kama tagayno yiri. Marka wuxuu yidhi Ballon d'Orku iyo haddaad i weydiisaan buu yiri saddex ley kooba seasonkan, ya waxaan doorbidi lahaa wuri Pedri inaan ku guuleysto saddex leyda koobka in Barcelona la qaado ayaan doonayaa wuri. Macnaha ninkaas haweenka waa de ya Pedri. Marka waxa weeyaan wax aan ka tagin sanadkaa mala wuri. Midda kale wuxuu ka hadlay Pedri. Pedri waa daashaalri hadda goor markuu Pedri dhaawacmay saan oo kale maalin kasta u ciyaaray, hadda cunuga u yaabanahay. Hadda goor 70 markuu ciyaaray Pedri waa jabay. Ya waxaa la yidhi Pedri yow aday ciyaartan zaa'idka ku daran tahay suu ciyaaro ayaantan forta sii looya xataa cali arkis penalty la dhali runtii isa waddankii soo saaray. Pedri wuxuu dad badan dadku waxay leeyihin buri Pedri yani aad u ciyaaraa ee ha loo hal yani ha loo dhexgelgeliya nasiino ayuu yidhahda ay leeyihin buri, laakiin waana waxaan ii fiican buri marka qaar lay nasiyo way fiican tahay buri, laakiin aniga aan weydiiyo buri macnaha in lay nasiyo inaan ciyaariyaan jeclaa mataqaani buri. Macnaha aniga waxaan jeclaa inaan ciyaaro maalin kasta, idinka nasinaa ii sheegaysin. War dadkan waxay rabaan inaad ka dhaawacanti ma rabaan. Pedri yaa tahay legendkooda inaad ay ku dhaartaan baa tahay. Jirkayga hadduu ciyaari waayo oo loo nasiyo way ugu adag tahay wuri inaan la qabsado. Macnaha Pedri wuxuu taagan yahay aniga haddaa dhehaysiin macnaha in lagu nasiiyo inaa ciyaartiyaa rabtaa, anigu waxaan rabaa inaan ciyaaro maalin kastaan rabo wuri. Sababta haddaan fariisto uu leeyahay waa isdhexgalaa wuri, inta haddana soo kacaayo oo hadda waa kacsan wuri, hadda hay fariisin wuri, bashin dhiiggii waa kacsan yahay, hadda hay fariisinina. Ani mar hadda dadka la nasiiyo waxaan uu leeyahay haddana maalmo in la qabsadaan baroor u baahan ahay. Saas buu yiri Pedri. Ninkii muxuu ah saan oo kale waxaa u qeylin lahaa mogtahay ninka la yihahdo Rodri. Rodri intuusan dhaawacmin muxuu dhahay mataqaanaa Pep Guardiola ru aniga saa igu shaqaysan, ani seasonkii 50 60 ciyaar ma ciyaari karo. Markaan aniga oo Bruno iska dhaafo ma rabo inaan isku soo dhacdhaco, oday isku dhexdhacay inaan noqdo mar isku gotay inaan noqdo ya. Marka wuxuu yiri Bruniga iga yaray soo dhahay lagu dhaawacmino macnaha oo Pep Guardiola hay waa fifiirina ma lagaa maarma, laakiin waa fifiirina isagoo dhahayo waa ka xitaa Inigo Martinez Barca usoo laabtay. War fiican weeyaan maadaama Cubarsi uu dhaawacan yahay, laakiin Iniga tababarka lagu arkay saacad ugu dambeeyey xilli waa aqal aqal waxaan cul kale loo wareebay macnaha kii Aruuqna wuu soo laabanaya kolba. Marka taasna waa maanta tababarka Barca hore bay ka bilaabeen taasna waa taa. Waxaan kaloon arkayaa Pedri wuxuu ka hadlay Yamal penalty uu khasaariyey xalay ya. Marka wuxuu leeyahay waa u sheegay Pedri. Pedri wuxuu leeyahay mataqana waa u sheegay Yamal meesha penalty kuma tuurin baan uu leeyahay, macnaha meesha penalty kuma tuurine cashar buu ka baran doonaa wuu soo yiri macnaha. Inkastoo wiilka wiil qatar badow yahay da'yarka maanta 17 sano jir baa xoogaa marka qaar la cambaareynayay. Waa ninka 13 gool dhaliyey, 14 caawiyey isagoo 17 sano jir weeyaan runtii. Ya saa ugu dambeynay nin reer Hollandis baa galay, wuxuu yiri wiilkan buumada dabada ka xiranayaan bay la yaaba wuri macnaha. Waana asna markii goolka dhaliyay buumadii buu sii yara waxeeyey ya. Marka waxa waa yoyo Bruno Bartolo cunuga yoyo laacib macnaha waxa qaban karta qofka hadduu yoyo yahay oo wax matare yahay waa dhumaa mogtahay. Kan yoyo laacib waa macnaha yojio laacib waaye oo xirfad yaqaan waa uma baahna tababar wax noocaas uma baahna. Marka kan hadda Africa hadda lusii haleynayo macnaha Africa hadda haleynayo macnaha Africa hadda waxay kasii gudbi rabtay surwaalka oo dabada laga xiranay hadda gudbi rabtay macnaha hadda la Yamal baash wixiis usii yeelayo macnaha ya caala iyo caal. Marka wiilka midda kale dad badan waxaan arkay baasha marka rigoorada xalay socotay dadka si kale ii fahmeen. Rigoorada markaan ku dhahayo Yamal soo istaagay rigoorada bal suu u soconayo bal fiiri haye Yamal iska jira aan dhahayo oo sidii Messi oo kale bahasha u tuuraan rabaa macnaha inaan dhaha mogtahay sidii Messi oo kale u dhalay noqotay. Laakiin muhiimadda aan ka hadlay taas maahan. Muhiimadda aan ka hadlay waxay tahay markaad muuqaalka tibin dib u fiiriso waxa weeyaan intaysan rigoorada Yamal tuuritaanka aysan soo gaarin oo dad kale ay tuuranayaan waxaan dhahay Yamalow iska jir ya Yamal caaw bahash marada kaaga dhicin oo habeenka ku ceebowi lahayd baan lahaa. Marka markaan rigoorada la qabtay waataan dhahay waa kaas maxaan idin dhahay macnaha kalama jeedo ma ahan warka sheekadan ma ahan oo ah markii laga qabtay maahan sheekada horeysay. Rigoorada markaad daawanaysid gadaal u fiiri marka aan dhahayo Yaa maalkiiaan ula yaabanaya caawa dhedheelaay, ninkaas dhedheelaay oo suraalka dabada ka xiranahayo. Ya wallahi ninkaas tuu dhedheelaya caawa Yamaalo meesha maradaysa kaaga dhicin baa lahaa. Meesha banooniga waxa weeyaan caawa odayga Ronaldo bahal laga baashi laga qabtay caawa kale ku ceeboon baa lahaa. Marka sababtan u leeyahay marka waa kaas ayaan kala jeedaa mooyaane, maaha markuu laaday, ma aha intuusan laadin kahor bahasha soo gaarin baan ka sheegina. Waxaa laa ninkaas cawada ta ku dhici doonta.
Cawada kuway rabtaa. Oh, waa dhaliyey isagana. Yaa mar dambay bahashu ka hoos baxday. Lamiimali waa dambeeyaan horna ma Yamaalo kabtaas ku gashanayay rigoor moogtahay, laacib ceebays waa moogtahay. Cawta xaaba Cristiano Ronaldo ayaa ciyaarta caadiga inta socotay penalty laga badbaadiyey. Ya marka Barori dhacal abuug waa dadka odayaashu bahashu marada kaga dhacda. Waa yahay Yamali waa ka Ifaran iyo Pedri iyo waa ku jiraan de khamiistan kulla sugayo.
Marka waxaa meesha laguma tilmaanayo Argentina waxay sahaye Brazil waxa weeyaan Argentine saacad ugu dambeeyay Rafinha ayaa u booteeyey wadanka maxaa la dhahayay Argentina. Wuxuu yidhi Romario wareysanayay, waanu garaaci doonaa wuri Argentine shaki la'aan buuri. Micnaha meel kastay noqotaba Argentine hadday banaanka tahay firi farlaab hadday noqoto ku tumaynaa, garoonka hadday maqaar noqoto ku garaacaynaa wuri. Micnaha Romario wuxuu yidhi ma miyaad ka dhalin doontaa gool Argentine baa Rafinha hadda moogtahay maanta ninka ugu waaweynka meesha waaye. Micnaha ninkaas hataa xufu ku agmaray ninkii Bulketi ku dhigay ayaantan, xataa ninkii Vinicius Junior ah baasha ku xun tahay kana meesha waaweynka maalin ciyaarta naga baxri balaa dabeecad xun inaad ciyaarta Roosiyaan lagu siin buu lahaa. Ya Rafinha wuxuu yidhi ha yiri wax walba u samayn doona inaan kuwaan uga shuuri macnaha. Kadib Di Maria usoo jawaabay, macnaha Di Maria ugu soo jawaabay.
Balse hadalkiisa waxaa waxba kama jiraan ka soo qaaday oo wax lagu qosla ka soo qaaday ninka la yihahdo Angel Di Maria. Dadkan waxay soo gelinayaan markii Angel uu nimankan intuu ka dulqaaday kubadda Messi koobkii ugu horreeyay gacanta u gelinayay Copa America isagaa ka dhili moogtahay Victor ya. Marka waxaa le iska bootee garoonka noo balan camal waa inkastoo isagu goor ciyaar u karitaa.
Marka taas waa taa. Cristiano Ronaldo isagoo hadda qaarow ah waa ninka ugu goolasha badan ka waran tartankan Nation League soconaya, lix gool buu haystaa, isagaa hogaaminaya isagoo 40 sano jira. Ninkaa maar loo helayo waa gool machine daacadii, ha ku wareeri ninka waaweynka waa Szoboszlai islaha hadda waa lagu maadsanaya. Szoboszlai ilaa hadda iyo Arda Güler way hayaan. Xalay Güler baa gool dhaliyay. Güler markuu gool dhaliyay Szoboszlai yuri Amos oo reer Liverpool ya waad war badan tahay naga Amos baa la wariyaa. Kadib Szoboszlai saak soo xanaaq wuxuu kusoo jawaabay, war ma waxaa aniga la hadlay yuri midka 1088 daqiiqo u ciyaaray Madrid season dhan, cunug yaroo keed lagu hay baa tahay, markaas baa aniga sus idhaysaa yuri oo Liverpool u ciyaara camal ano cunug aan la safin baa tahay camal. Kadib ardaydan usoo jawaabay wuxuu leeyahay mataqaanaa ya warniyo ninkan waaba nin kaftana, war ninkan oo Szoboszlai war dadkan Liverpool muxuu madaxa la taagan yahay yuri. Macnaha wuxuu yiri ninkan waa nin kaftan ah ya war miyaanan kugu filnayn lix gool baanu kaa dhalnay, miyaad weli sii daldalmaysaa? Waataan idin dhihi jiray Liverpool mutaa doodaay waa war ma aamusaanaan ku iri halkasna u saaran tahayna beeraa iska aad le waa macnaha maxaa yeelay faankooda iyo doodooda umaba noolaan kartidba. Iska bax magaalka guure, beerahaada qaado, digsigaaga qaado, duurkaaga galo, shaqayso. Waa sanadka iyagu wax qaadayan looma noolaan kara xataa. Gol wuxuu taagan yahay war ma ninkan muxuu rabaa? War inaan horey gadaal saddex isku celcelis lix gool aan geeyey oon ka badinay baa weli la daldalmaya. War wuxuu ma kaftan baa war waxaan ya ma war ma ninkan lix gool ka dhalin baa weli la daldalmaya camal reer doodaaye wala cunug waa idin galay ya. Marka taasna waa taa. Laakiin Rafinha Argentina ku kacsanayo ogaada waa wadanka America ugu khatarta badan number one iyo guud ahaan wadanka ugu sareeya FIFA dunida oo dhan, waana wadanka ragga u qaaday World Cupka finalkii kooxahay matalayeen. Waa raggaa meesha ka muuqda. Imika waxaaba leeba inankii Simeone soo socda haddana nin kaloo halis badan ba nimankan gacmadooda ku jiraan lagu leeyahay runtii. Saliba 24 sano jir uu noqday maanta, 24 sano jir waa ninka dhaylaha Madrid ay doondoonayso, waana ninka Arteta ugu hanjin. Wuxuu yidhi haddaad weerarka u fiican tihiin buuri, anigana waxaan idin haystaa buuri rag yaa halis badan oo birka ah difaaca ninkan iyo maxaa dhahday Gabriel. Waa ninka Arsenal intuu u ciyaarayay yacni ya Premier League 65 la badiyey, 16 bareejo, 11 laga badiyey wayaan runtii. Manchester hadda dhintan iyo waxaa ku dareemaysaa Tominay inta gool haysto kaligii Serie A seasonkan waxay la mid yihiin isku dar intay haystaan Højlund iyo Zirkzee Premier League seasonkan. Markaas ninka markaas lagu leeyahay Manchester maxay ay 12 iyo 13 usoo dhaafi laadaas leedahay macnaha, maxay Manchester laba ciyaar usoo xigta u badi laadaas leedahay macnaha. Dad intee joog Cristiano Ronaldo oo 2 sano ka hor ka tagay ninka saddexaad ugu goolasha Manchester waa Tominay koob ma ahan dadka weerarka maanta idin ciyaaro Zirkzee iyo Højlund kaad sheegaysiin ya inta keliya Serie A si kan u haysto waa isku darka labada inta Premier League haystaan. Waa ninka waa nin lagu baxsan jiray xataa ebel baa khalad baa lagu fasaxay ninkaas. Waxaan arkay Brazilian Eric Guler iyo ninkan Eric Ancelotti wareeriyay moogtahay waa Guler hadda ninka lagu leeyahay ma ciyaartid maxaad aniga igala hadlaysaa leeyahay runtii. Enriquena saas waa labadooda. Marka ayaga waxaa ku xiriira xulalkooda, waxayna xulalkooda inay chance ka helaan bay rabaan. Hadda fiiri Enrique Sacuudi wuxuu yidhi yaa anigu waxaan ka walwalayaa wuri inaan ka qayb noqon waayo World Cupka 2026. Riyada weeyaan buri World Cupkaas inaan ciyaaro yaa Waxaan rabaa inaan Brazil ka caawiyo koobkii lixaad adduun inaan ka caawiyo aan rabaa macnaha. Marka ilmahan iyagoo yaraa maanta Janis hadda fiir, Lamine Yamal oo kale 17 sano jir ayuu boos ku haystaa, 100 kulan ka badan u ciyaaray. Ronaldo 10 sano jir markuu jiray 100 kulan xataa ma ciyaarin, ya Messi ma ciyaarin intaa. Marka waxa weeyaan ilmaha maanta iyagoo yar yar ay waxay rabaan Janis hore laga siiyo. Ninka wuxuu taagan yahay aniga Madrid halay safo, waxaan rabaa wuri oon ka cabsanaya wuri, waxaan ba ka cabsanaya inaan waayo wuri booska World Cup-ka in xulka Brazil lagu dari waayo. Waxaan rabaa inaan World Cup-kan Mareykanka ka dhacayo ka caawiyo Brazil in kii lixaad ay ku guuleystaan. Ilmihii maanta igoo yar yar ayay mataqaanaa rabaan in hor laga waco, halka niman waaweyn weli aan loo wicinba ama qaarkood aanba loo wici jirinba. Mar dambe oo 28 ilaa 9 joogaan loo wici jiray 30. Yaryarkiina maanta ilmaha marka maanta waa dhambalan yihiin macnaa banooniga soo galoy, macnaha yaryarnimo oo ku shaqaysanayiin. War saxaabta, nabadgelyo.